Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada mid ka mida barnaamijyada waxqabad ee dowladda hoose ay ku tallaabsatay. Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa nooga warramay dhinacyada waddooyinka, waxyaabihii u qabsoomay iyo arrimo la halmaala.
Muddadii sanad iyo barhka ahayd waxaanu qabanay waddooyin badan oo ay ka mid yihiin waddada dhexe ooanu sameynay dhowr iyo toban kilomitir oo ah waddo asfal ah oo lagu dhigay bayfer, sida aragteen, waddo muddo dheer ahaanaysana ah. Waxaa kaloonu sameynay, markaan usoo qaado degmooyinka magaalada degmo degmo, degmada Axmed Dhagax oo kale waxaanu ka qabanay saddex waddo oo ka baxa, muxuu ahaayey, masallaha sare oo laba min 1 kilomitira iyo mid kilomitir iyo bara, iyo waddada ka baxda barhka oo ah iyaduna kilomitir, afartaa kilomitir iyo barhka. Maxamuud Haybe waxaanu ka sameynay waddada, muxuu ahaaye, Adamis iyo biriishka Maxamed Mooge iyo 2 kilomitir oo ka baxa biriishka Maxamed Mooge, iyo waddadii sayladda oonu hadda gacanta ku hayno. Markaan usoo kaco dhinaca Gacan Libaax iyo Macalin Haaruun, waddada ka dambaysa masjidka Tabliiqiyiinta oo kilomitir iyo bara, iyo waddada biriijka cusub ee xabaalaha oonu hadda gacanta ku hayno, iyadana waddadaasoo bilow ah oo iyadu 3 kilomitir noqonaysa. Markaan u yimaado degmada 26-ka Juun, waxaanu ka sameynay, muxuu ahaayey, waddada istaanka Jabuuti oo 2 kilomitira oo u fida istaanka Jabuuti ilaa beerta Ilmo Shuraac. Markaad u timaado degmada Koodbuur, waxaanu u sameynay waddada ka baxda, muxuu ahaayey, Guuleed Hotel gaadhana waddada Sunshine, qayb labaadna kuleh, muxuu ahaayey, qayb labaadna kuleh waddada Jigjigeeye ku xidhanta, waddadaasoo ah kilomitir iyo badh, iyo waddada 150-ka oo ilaa Ifyo Aakhiro gaadha, waddadaasoo 2 kilomitira. Waxaa jira waddooyinka mashaariicda kale hay-adaha caalamiga naga caawiyaan aanu ka samaynay oo ah waddadan, muxuu ahaa, saddexda degmo isku xidha ee ka timaada Gacan Libaax, Juun, Koodbuurna kusoo afkooda, oo ah waddada, muxuu ahaayey, Goljanno soo dhex marta kana soo bilaabantaa Daami to Sheekh Madar, waddadaasoo 2 kilomitir iyo waxoogaaya haddana dhammaystirmaysa. Iyaguna intaa waxaa dheer biriijyada yaryar ee amba gaadiidka yaryar ka tallaabaan ama kuwaasee la sameeyey oo ilaa lix biriija, iyo kuwa dadku ka tallaabaan oo ilaa afar biriij iyaguna ah. Waxaa jira, muxuu ahaayey, biriijyada waaweyn oo sida ka State Houseka oo hadda gacanta lagu hayo, iyo, muxuu ahaayey, ka Carabaydhay oo hadda gacanta lagu hayo, oo midna ay ku baxday dhowr iyo 80,000, midna ay ku baxday 62,000. Hadda waxaa noo qorshaysan si aanu wadooyinka isugu xidhno magaalada network oo si taraafiga magaalada loo yareeyo. Waxaanu waddada akademiyadda ka bilaabantaa waxay culayska ka dhimi doontaa labada waddo ee suuqa. Waddada saddexaad ee ka dhimi doontaana waxa weeye waddada ka tagta maxkamadda gobolka ilaa suuqa oo aqalada ku yaala aanu dadkii lahaa ka wada hadli doono si ay waddo laba haada u noqoto. Taasina waxay noqon doontaa tii afraad. Ta shanaad waxay noqonaysaa 2015kay noo qorshaysan tahay. Wax markaad maxkamadda gobolka taagan tahay iyo beerta Xorriyadda horteeda, halka dooxee laga tallaabo, Cawaalo Jiroon bay ka bixi doontaa, laynka milatarigay dhex mari doontaa, waxay halkaa kaga dhici doontaa Axmed Gohoy iskuulka, iyadoo tegi doonta waddada kala qaybisa Axmed Guhoy, waddada kala qaybisa Axmed Dhagax iyo, muxuu ahaa, Maxamuud Haybe ee waddada bridgeka ka tallowda. Qaybteeda labaadina waxay ka bixi doontaa Fooqa Inaaftiinle ee Agbeekada Ugbaad, taasoo ku dhici doonta degmada. Qaybteeda saddexaadna waxay ka bilaabmi doontaa Sayladda, iyadoo ku dhici doonta Shiraacle. Waddadaas waxay fududeyn doontaa taraafiga inay dadka xagga southka maraya magaaladu inay halkaa ka baydhaan si ayna waddadan dhexe u noqon cidhiidhi. Waxaa kaloonu wadi doonaa waddadan iminka aanu samaynay oo iyadana lagu dari doono kilomitir kale si ay ugu soo dhacdo halkay daami ka taagan tahay waddada Cali Waran Cadde iyo waddada 150-ka ay ugu dhici doonto oo ilaa bariga magaalada saa loo dhaafo, iyo dhinaca galbeedkeeda oonu ku xidhi doonno waddada Jigjiga Yar. Waddooyinkaasina waa kuwa noo qorshaysan aynu ka qaban doono si downtownka looga sameeyo. Waxaan wadnaa hadda iminka kabkabkii iyo waddooyinka damagekii ku dhacay, oo sidaa la socotaan aanu waddooyin badan dhammaynay. Inta iminka sanadka ka hadhayna waddooyinka inta u qabyada ah la dhammaystiri doono, iyadoo waddooyin badan oo muddo dheer dayac aan la dayac tirin aanu ka shaqaynay, kuwii hadda googo-ayna aanu ka shaqaynay. Waddooyinku waxay u yihiin halbowle caasimadda. Run ahaantii waxaa ogtihiin inayna wax dhaqaalii naga soo gelin gaadiidka marka laga tago inta yara xaqal xashiishka ah. Haddana dee waa culaysna saaran annaga oo ah in laga shaqeeyo waddooyinka, iyadoo ay waddooyin badanna u harsan yihiin caasimadda in wax laga qabto, oo ah iminka ta qorshaha noogu jirta in waddada airportka ilaa downtownka isku xidha laga dhigo asphalt, in waddada labaad ee caasimadda laga dhigo iyadana asphalt road oo la dhigo waddadii adkayd, waddada Maansoor Xera Awr Tog Dheer ka soo daadegtay in iyadana saddexdaa waddo oo insha Allah ay muxuu ahaayey dowladda dhexe, dowladda hoose iyo dadweynuhuba ka wada qayb qaadan doonaan insha Allah. Saddexduba waxaanu rajaynaynaa inay noo hirgeli doonaan 2015.
Dhinaca kale daawadayaal, waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa qaar ka mid ah dadweynaha caasimadda Hargeysa oo ka warramaya faa'iidada iyo khasaaraha waddooyinka cusub ee ay dowladda hoose samaysay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Aad iyo aad bay ugu tartay.
Waay berigii hore iyo faraqa udhexeeya imika noo kala sharax.
Hayaay, de waxa weeyaan iminka samadu waa samadiyo dhulka intaasay isku jirtaa. Cidima mari jira gawaarida halkan, wax gawaarida mari jirta ma jiro. Ha ugu sii daraata halkan malcaamaddu wax lee waxbuu mari jiray ma jiro. Iminkana xaggaa ka soo baxa ee suuqa toos ugu socda tan buu soo maraa, taanuu ka leexdaa. Marka aad iyo aad bay ugu tartay, laakiin waxaa habboonayd inay dhammaystiraan ilaa halka ay ilaa waddada kale ee daamidka taa halkii ay ku ridaysay, saasaa u wanaagsanayd.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga Malyuun Mooga la yidhaha magacayga. Xaafadan cabaayaan anagu naha. Waxa weeyaan meeshii askar jiifa in loo sameeyaa la doonayaa. Baabuurku siduu u wada wad yaabaysa, carruur yar baa joogta, ari baa jooga, laba ari buu maalin dhaweed naga jiiray, laba gaari weyna soo galeen. Dhib weyn baan ku qabnaa askar jiifaan anaga noola sameeyo. Waddada la sameeyeyna aad baan ugu mahadnaqaynaa, laakiin.
Alxamdulilah, iminkaan mahad baan ku jirnaa. Anaaba dhaadhacayo ilaa xusbigii tegaye, ma dhaqaaqi karayne. Alxamdulilah baan leenay, alxamdulilah ayaanu leenay. Waan dhaqaaqaya ilaa xusbigii baan tegay, waan ka soo noqonaya ilaa adiga arkaya. Mahad Ilaahay weeyaan, laakiin xawligan ay baabuurta nimanku u wadaan nalaga qabto, waxaa naloo dhiga askarta askarigii jiifay.
Waxa Cali Ismaaciil Cismaan Cali Bidaar baan ku magac dheer.
Waaya.
Waxa weeyaan wallaahi intii waddada la sameeyey si wanaagsan baan ugu aragnaa, waxqabad baan u aragnaa si fiicana waanu ku raynay, iyadoo saa noolaga dhiga xaafadaha anagu wallaahi si wanaagsan ugu raynay imika. Laakiin tan aad baan u wanaagsan, gaadhiga awr dalcadda kaga soo bixi jiray, imika si fiican baan uga soo baxaa, si fiicanna waan u maraa. Wax dheeldheel iyo wax ceerceer iyo wax dhagax noo reebasha ma leh iyo askari jiifa toona. Waxaan mushkilada ka nahayna waa askariga jiifa loomana yeelin. Marka wallaahi si fiican baan ugu raynay, saa waa ku mahadnaqanaa dowladda iyo shicibka wixii wax ka geystaba, si fiican oo aad iyo aad aan ugu mahadnaqanaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Wallaahi ismaan lahaynba, yacni sanadadan soo socda ayaa laami halkan ka samaysmaysaa. Dhagaxii naga haystay dhibaatadii waanu ka weecan jirnay. Iminkana suuqii hoose ma tagna, xaggan aanu ka tagnaa markaanu xaggaa iyo Jigjiga Yar u sii soconno.
Aad baan ugu faraxsan waddadan ciddii noo samaysay iyo ciddii maamulkeeda lahaydba. Aad baan ugu mahadnaqayaa, hadday tahay dowladda hoose iyo hadday tahay hay-adaha maxalligaaba.
Sidee bay ganacsigiina idinku fududaysay?
Aad iyo aad bay noogu fududaysay, waana istiraaji, waana wadda fiican weeye.
Berigii hore markaad soo iibsanayso alaabada,
Haa.
bal noo faahfaahi dhibaatadii kaa soo gaari jirtay.
Berigii hore waxay nagu ahayd qardabo, wada dhagax, iminka laakiin waddadu way siman tahay, aad baanay u fiican tahay.
Alaabta suuqa ka soo qaadato?
Way alaabta suuqa ka soo qaatana si fiican baan nagu soo iibsadaa.
Maxaad leedahay dowladda hoose?
Dowladda hoose way mahadsan tahay 100%.
Caasho Gaas baa la yidhahdaa. Halkaasaan aqal yar ku leeyahay. Anigu reer Jabuuti baan, magaalada ma degani. Aqalkaa yar kiradoo la ii keena mooye maan soo mari kari jirin, laakiin imika waanigaa saaka lugaynaya. Dee alxamdulilah, kolkaa waddadu way fiican tahay hooyo, waanana u baahnay. Dee dowladda hoose waxaan leenahay, maxaan ku dhaa, wixii wax ku hagaagaya anuna ha sameeyaan iyo ha loo daaya ninkii sida dhulka u hagaajiyey. Maxaa jira hooyo?
Maxamed Xaaji Cilmi Xirsi yaa la yidhaah. Guriga aan dhistay 82-kii baan dhistay, ma garatay? Waddadaa waxa ugu horreeyey wax sameeya Bilo Rafle, ma garatay? Intaa ka dambaysay wax bili'aadam oo soo mara ma jirin. Halkaa gurigayga security light baan ku sameeyey. Dadka habeenkii halkaa ku jajabaya ee ku cawarmaya yaan laydhka ugu sameeyey, ma garatay? Dadkaan ugu sameeyey. Habeenkii kol hadday 8-da gaadho, dumarka iyo dadka gaboobaa ma mari kari jirin, waayo halkaa gurigayga laydh baan ku sameeyey dabaddaas si dadkaas aana ugu jajabin meesha. Tan maanta la sameeyeyna waa mid Ilaahay lagu mahadiyo. Hase ahaatee waxay soo wadataa dhibteeda, waayo waxay u baahan tahay wax kala ilaaliya carruurtii iyo riyihii iyo baabuurtii. Baabuurtii dad aan mas'uul ahayn baa wata, dad aan xil ku wanaagsanayn baa wata, isbiidhkay doonaan bay ku socdaan. Waxaannu u baahannay in la joojo, askarigii jiifay loo sameeyo, waddooyinkan kale xaafadda aan meydka lala mari karayna la sameeyo.
Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko ayaa mar kale ka warramay qorshaha ay la damacsan yihiin caasimadda Hargeysa.
Saa usoo ajiibteen yeedhmadaan idin yeedhnay, waan idinka mahadnaqaynaa. Maanta waxaan idinku yeedhnay inaynu dhowr qodob ka wada hadallo oo ah, muxuu ahaye, waa aragteen magaaladeennu waa saxmad. Sidii aanu saxmaddaa u fududan lahayn waxaanu soo sameynay, muxuu ahaayey, in koonayaasha magaalada loo kala saaro, iyadoo aan guddina u saaray gaadiidkii basaska inay meel kasta gaadhaan oo ay gaadiidku ka baxayaan. Tusaale ahaan, gaadiidka wixii bari u baxaya, amba Berbera haato, amba Burco haato, amba ha haato tuulooyinka, halkii masalka hortiisa, maslakii xoolaha lagu qalayay, in gaadiidkaasoo dhani ay ka baxaan. Waqooyiga inay ka baxaan, muxuu ahaayey, inaa aamin kantaroolka dushiisa oon uga diyaarinay meel. Hawdka waxaa lale wixii gaadiid hawdka u baxayaa inay tagaan halka qudhacyada eeroboodka sukadiisa. Galbeedkana inay tagaan halka 150-ka iyo waddadan galbeedku ay iska gooyaan, oo halkaa iyaguna ay, muxuu ahaayey, gaadiidkaasi yaalaan. Tii gudahana, muxuu ahaa, agaasimaha arrimaha bulshada, taliyaha taraafiga, muxuu ahaa, guddoomiyaha basaska, la taliyaha wasiirka howlaha guud iyo xildhibaanada ku shuqul leh hawshaasi ee guddigaasi ah ayaanu u xil saaray inay soo dhameeyaan inay mid walba gaadiidku gaadho halkaa, muxuu ahaayey, basaska iyo tagaasiduba halkaa aanu idinka dhignay istaanada. Taasi waxay noo fududeynaysaa inay magaaladii loo kala socon karo, qof kastana, muxuu ahaa, loogu tegi karo halkaa istaanka ah. Run ahaantii dii suuqa dhexdiisa ninka bixi jira way ku adag tahay, laakiinse haddii gaadiidkii halkaa loogu imanayo oo cid wal bas iyo tagsiba imanayaan, waxay noqonaysaa dee meel idinkana idiin fudud. Gaadiidka caanahoo kale intay magaalada soo galaan inay dhigaan, muxuu ahaayey, wixii ay sideen, kabacdina ay magaalada toos uga baxaan.
Halkaa looga dhigay istaanka ay ku noqdaan gaadiidka waaweyni rarka habeenkii unbay magaalada dhigayaan. Hadday gaadho 8da subaxnimo gaadhiga magaalada wax ku rogayaan oo aragno, waa la xidhayaa waana la ganaaxayaa wixii sharciyadu yahay. Marka gaadiidka waaweyni inay soo galaan 5ta galabnimo magaalada, 8da subaxnimona ay ka baxaan iyagoo halkaa istaagaya. Waxaa kaloonu qorshaynay muxuu ahaa, waxaanu qorshaynay macradadii oo iyaguna laba dhinac oo halka Abaarsa sukadeeda iyo muxuu ahaayey iyo halayashadeeda laba meelood looga sameeyey. Iminkana dhismahoogii la samayn doono oo wax alaaliya wixii macraday ay magaalada ka baxsanaan doonaan si qofkuna uu meel uga wada helo. Maanta haddaad gaari doonato, waxa weeyaan mid halkan suuqaad ka helaysaa, mid shacabkaad ka helaysaa, mid xagga dushaa ka helaysaa, laakiinse labadaa meelood ay u cayinaadaan. Wixii geerishyaana laba aag baanu u samaynay oo ah aagga dusha ee masallaha iyo aagga waqooyi. Iyaguna labadaa goobood baanu hawshooda la wadaa oo iyaga weli ma dhamma. Markaa intaanu idinku yeedhnay waa inaanu ogeysiino Sabtida laga bilaabo dhulkii oo idiin diyaara inay cid waliba tagta halkeediiyo wixii ka dambeeyana agaasimaha arrimaha bulshada kala xidhiidhaan hawshaas. Aad baanad u mahadsantihiin.